Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay kamaldaariga ay ku jiraan Clasico habeenka la ciyaarayo, Manchester oo noqotay United kooxda ugu awooda badan qaaradda Yurub oo dhan. Waxaan eegi doonaa Ronaldo nin dartii u dhiman gaaray ya. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku aadan Messi, iyo waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay caawa horyaalka Arsenal iyo Manchester udhexeeya. Rag baa qaba Arsenal in weli horyaalka laga qaadi karo oo ay City qaadi karto, waxaanay keeneen cadaymo cad, laakiin waxaa jira kuwa kasoo horjeeda midda. Waa cimaamada nagu tuura oo subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta nuska dirkana saxibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaaraa. War waan islaamaya saaxib yaalo, ciyaarihii baanu qac ka siinina runtii, iyadoo habeenku El Clasico la ciyaari doono. Waxa weeyaan saddex ciyaarood classic bay ku ciyaarayaan 34 maalmood gudahoodu. Midda caawa la ciyaarayo, tan la ciyaarayo Liga 19-ka Marso caawa lugta koowaad ee Del Rey, lugta labaad oo inuu la ciyaari doono Del Rey 5-ta Abriil ya. Marka waxa weeyaan waa labada dhinac ee weyn caaways hayaan, walow Xavi u muuqday inuu gacan iska taagay caaw, yiri anaguna laga badinaya uu leeyahay. Saaka mar aan arkayo isagoo dhahaya ya Madrid baa ugu cadcad ciyaarta, yani anigu ciyaartoy badan baa naga maqan. Ninka odagu hadduu saas leeyahay, maxaa caawa gambar bay bahashu leedahay? Waa lugta koowaad kolba waxaas waa lugta labaad bay ciyaari jirtaaye. Warkiina iska soo dhamadan doonaa saaxib yaal. Marka waa ta, laakiin bishan Maarso waa bil kamaldaari weeyaan. Bishaan waxa weeyaan bishii dhalada iska agjoogle weeyaan, yani waxa weeyaan adduunyadada kala wada qabsanaysa, cibaadadaadi waxaagi layskuma hayo, laakiin waa bil maqaar oo waxa weeyaan ciyaaro xamaasad badan oo xiise badan ay jiraan. Tusaalahan oo kale bishan oo kale Everton iyo Arsenal xalay ka bilaabay, habeenku Real Madrid Barcelona baa jira, Dortmund iyo Leipzig baa jira Marso 3, hadda Man City iyo Newcastle baa jira 4-ta bisha, Liverpool United baa jira 5-ta bisha Marso. Wala ciyaar waraa jira Manchester oo baryahan bb bay soo laga yaaban yahay iyo Liverpool hadda matoorkeedii soo kacayo baa is haya ya. 7-da Maarsana Borussia Dortmund iyo Chelsea baa isla haya. Lugta labaad Champions League waaba la ciyaaraya isbuuca soo socde, war waa lugtii lagu kala harayay ya. Munchen iyo PSG xataa way ciyaarayaan toddobaadka soo socda. Sidoo kale Man United iyo Betis baa ciyaaraya 9-ka bisha Marso, halka sidoo kale Crystal Palace iyo Man City ay ciyaarayaan 11-ka Marso. Fulham iyo Arsenal baa ciyaaraya 12-ka Marso. Marso 14 waxaa ciyaaraya Man City Leipzig, waa lugta labaad ee Champions League. 14-ta Marso waxaa ciyaaraya Madrid iyo Liverpool, lugtii yaabka lahayd. Waan arki doonaa haddii Liverpool ciyaartaas oo la fogay hadday kasoo laaban doonaan ya. Waa markii ugu horeysay historiga Liverpool shan gool laga dhaliyo ciyaar Champions League bay ya, shan gool waa markii ugu horeysay laga dhaliyay runtii. Waana kooxda keliya taariikhda intay laba gool ku horumartay, inta labada laga keenay saddex loogu bedelay, habeen gudihii shan looga badiyey. Meesha maraa ku dhacda habeenkaas amaraa ka dhacay, meeshaas amaraa ka dhacay yaaqay. Real Betis iyo Man qudheedu way ciyaarayaan 16-ka bisha Marso, walow Nabil Fekir waa dhacmi leeyahay runtii. Manchester waxa weeyaan waa u fududahay baa la maleynaya kulanka. 17-da Maarsna waxaa la sameynaya isku aadkii Champions League ayaa la sameynaya, hal mar la isku sameynaya wareegga sadnamaadka semi finalka, toos final toos loo aadaya, isku aad dambe ma jiri doono. Waa sii soconaysaa bisha 19-ka Maarsna waxaa ciyaaraya Barcelona Real Madrid, waa ciyaartii La Liga. Inter Milan iyo Juventus baa inu ciyaaraya isla maalintaas. Mars 13-na waxa Mars 3-na waxaa ciyaaraya, waa xulalkiya la aadaya ciyaarta Barcelona. Dad aragto Clasico oo la ciyaaraya La Liga, ciyaaraha kooxaha intaas ku eg xul la aadaya Brens xulin. Anigu inta badan kooxuhaan jecelnahay, xulkiisii ma aha, waa ciyaaro xulkaa la ciyaaraya oo laakiin ciyaaro xiisabada bay noqon doonaan isreebka Euro weeyaan ya. Halka wadamada American ay inuu ciyaarayaan ciyaar iska saaxiibtinima, Yurubtan waxay ciyaarayaan Euro way ciyaarayaan. Mars 26 waxaa bilaabanaya ciyaaraha, waxaa bilaabanaya Euro isreebkiisa, Italia Ingiriis habeenkaas ciyaaraha jirto, waa xulalkii baa la aadaya. Markaa waa laga nasinaya ciyaaraha kooxuhu. Argentina Panama ina maalintaas jirta runtii. Mars 24 Canada iyo United States baa inuu ciyaaraya. 25-ka Marso Morocco iyo Brazil baa ciyaaraya. Morocco waad ogeedeen, waa kuwii noqday wadankii guuri Afrikaana taariikhda ee ciyaaray semifinalka koob adduun, kabtooda ka weyn noqotay runtii. Afrikaan ma dhicin taariikhda meesha soo gaaray ya, sanad laga yaaba bay ahayd koobka adduunka Qatar ka dhaca kuwa ka. Halka 26-ka Maarso inay ciyaarayaan Argentine iyo xul la yidhaahdo Curacao. Adduunka wax la iska jira micnaha ya. Mars 27 waxaa ciyaaraya United States iyo El Salvador baa ciyaaraya. Sidoo kale Mars 8 waxaa ciyaaraya Germany iyo Belgium baa ciyaaraya, ciyaar xiiso badan bay noqon doontaa. Mars 9 xataa Bayheligu Roma iyo Barcelona baa ciyaari doona Champions League. Oh, ilaa Mars 30 inuu ciyaarayaan Lyon iyo Chelsea gabdhaha Champions League. Marka waa ka bishu waa bil maqaaro, intaana waa intaa. Warar Ingiriiskii waxaa lasoo saaray xidigaha ku tartamaya bisha Premier League ayaa lasoo saaray runtii. February raggii ugu ficnaa baa lasoo saaray: Iheanacho oo Leicester, Leno oo Arsenal usoo ciyaari jiray hadda Fulham jooga, Rashford waa tartamaya mar kale. Ka war ninka ayaatan iska dadalaya abaalmarintanbe ya Royalka Tottenham, ninka Barcelona intay soo qaadatay tana sii dirtay uu ahaa ninka Solomon ilaa iyo Ollie Watkins. Laakiin Ollie Watkins baa laga baqay in la siin karo maadaama dhowr ciyaarood isku xiga uu ninka shabaq u gaaray, laakiin Rashford in halistiisu badan tahay. Taana waa taa. War tababarihii kooxda Manchester baan arkay ya, saaka wixii cimaamadu waa tuuray oo ku aada Manchester kadib markii ilaa xalay baan tuurayay oo aan ka yaabay nimanka, ilaan markii inta nimankii gool looga hormaray ee dhamaadkii ciyaar saddex gool ku bedelay bay ahayd. Nimanku waa tii laga yaabay ya, nimanku marka waa soo dhigteen tababaroodan ayaantan waa nawaalo micnaa.
Ya waxaa la yidhi nin dabeel hays dabeel loogu dara ha darsade. Mucaaradka iyagoo ka yaaban kooxda Manchester ayuu ninkan ayaantan ya yani uu yani fan kii ahaa uu gamaya reer fan ay weeyaan iyaga. Maalid wuxuu yidhi koobka aan qaadnay baahi nagu ridaba, daacaddii baahiyaan ka qaadnay wuri, gaajo koob leen rabnaa wuri, micnaha sidaasuu yidhi. Ka war haddana wuxuu xalay mataqana markan baa ka sameeyeen, wuxuu yidhi yaa ciyaartooygaygu way necab yihiin guuldaraystaan. Waa Manchester tii la garaaci jirid oo caadi guuldarada looga dhigi waade. Haye, man laga badi maanta hani wana laga badiyaa qaya igo madax xoqo jiray ah hadda shuquleyni ka war allo guuldarayna ceena lagu yiri. Micnaha heerkaas maro Manchester heerkaasi maraysa inay form heshay oo ay caafimaaday ya ayaan waxba laga qaban karin, waa u gaartay. Waxaan maqli jiray ya Maxamed bay dhihi jireen, markaasaan dhihi jiray ha ya, markaasi waxay ugu dhihi jireen waana la xamahayaa, xoogna looma helayo annaga, waana la waa leexamahaa, xoog leema helayo le Man United leedahay ya. Marka nimankan wuxuu leeyahay macalinku ciyaartooyga way neceb yihiin inay guuldaraystaan, waxaanay aaminsan yihiin still ya inay mar walba adkaan karaan. Manchester ma saa noo golayso, Manchester United baa saa idin gelaysa mucaaradkow. Marka tababaru xalay uu la yaabay ciyaartoy, wuxuu yiri war ciyaartooyga baaban kuma qaadan inuu guuldaro. Jacob baan Sacuud wuxuu yiri mataqaana wuxuu dhahayay oo isna ciyaartoy Chelsea falanqeeya ciyaar, wuxuu yiri Manchester waxay garanaysaa war sida loo guuleysto ciyaaraha. War kugula daalay aniga saana maalmahan waxaan kugu sheegayay warkayga been baad moodaa. Ana cumad iskama tuuro, war koox uu qaar cumad iskama tuuro, markaan ka yaabaan cumad tuura. Haddaan anigu cumad tuurana meeshaas waxbaa kasoo socda, balaaya taalla meeshaasoo ninkaan cumada ku tuurayo waa ninaan la helay alle lehe. Nimankan waa la helay daacaddii wax kaloo weeyaan. Xataa iminku intaas markaad ka yaabtay, hadda Manchester waa kooxda ugu awoodda badan qaaradda Yurub, waa kooxda xilli ciyaareedkan adkaatay in ka badan koox kastoo Yurub xilli ciyaareedkan tartamadoo dhan. Manchester waxay adkaatay 30 jeer, Real Madrid waa kusoo xigto adkaatay 28 jeer, Napoli 27, Barcelona 26, Man City 26, PSG 26, Arsenal shiraalka hogaaminayso Realka xilli ciyaareedkan shan la ciyaar la adkaatay tartamadoo dhan. Man City dhan oo labaad ku jirtana 26 lay adkaatay. Man Unitedna waaba kooxda ugu awooda badan Yurub, war ya war PSG xataa 26 ay adkaatay. Real Madrid kusoo xigto 28 adkaatay. Manchester waa kooxda ugu awooda badan iminka Yurub oo dhan. Haddaad gafuurka taagi lahayd, haddaad waraawo isku kici lahayd, haddaad dhiikar isku ridi lahayd, waa kugu celinayaa, waa kooxda ugu awooda badan Yurub. Adduunka statistics baa shaqeeya, recordaa shaqeeya. Waa laga tagay xilligii la doodi jiray maalayacniga la iska buuqi jiray oo yacni wiilka xaafadda jooga aad ka warbadinaysay, aad indhaha galgalaysay adoo laga fiican yaad yaa oo yacni mataqaanaad kooxdaadu ay nimankan aad run sheegaysid baa laga warbadinaya. Waa laga soo gudbay xilligaa, waxa recora indhaha lagaga dhufanaya, saan iyo saan iyo saan kooxdan samaysa lagu leeyahay, ciyaaryahankan saan iyo saan iyo saan uu samey lagu leeyahay. Macnaha maxaa ku diidaysa? Waxaad ku diidi kartaa record in loo sheegayo oo weli buuq caag biyo wato dood iyo maalayac u taagan xabable loo geynaya caafimaad maysa lagu leeyahay, soco dhiig kar ha isku ridine, soco naso ayaantan meelaha lagu geeye. 30 guul kooxda ugu awooda badan Yurub calaa iyo xal war waa kuu dhameeyey. War nimankii si Arsenal xal hogaanku way sii dheereysteen, shan dhibcood bay ku qabteen. Saasooy tahay Neville, walow Neville hadalkan uu yidhi ciyaartii shalay Arsenal ay badin ka hor uu yidhi shalay ya saacadii ugu dambe uu yidhi, laakiin still wuxuu aaminsan yahay Arsenal horyaalka laga qaadi karo. Gary Neville wuxuu aaminsan yahay, waxaan uu leeyahay ninkan dhowr sababood baan hayaa wuri oo xilli ciyaareedkan Man City horyaalka kaga qaadi doonto kooxda Arsenal ya ayaan hayaa wuri. Macnaha walow Arsenal iminku ay shan dhibcood horyaal ku hogaaminayso, wuxuu leeyahay dhowr sababood oo Arsenal horyaalka looga qaadi karaa. Midkood wuxuu yidhi waxaad arki kartaa wuri xagaga lasoo dhaafay, tusaalaha kugu filnaado qaybta labaad xilli ciyaareedka ya waxa weeyaan Arsenal waa dhibaatootay, waa tii xataa booskooda Champions League la qaatay. Marka ninkan wuxuu aaminsan yahay maadaama la geli doono dhowaan 10-ka ciyaarood, hadda saddex ciyaar horyaalka harsan, wuxuu leeyahay Arsenal u fiirsaduu leeyahay 10-ka ciyaarood ugu dambeeya horyaalka Arsenal waxay bilaabi doontaa inay shoogto oo ay cabsato oo ay isku dhex yaacdo oo pressure ka tambadiyo. Wax walba haydin bareen waxaa lasoo dhaafay si u roonaayeen aakhir saaci marada ka dhacday oo booska Champions League ku waayeen. Marka waxaan aaminsanahay uu leeyahay 10-ka ciyaar ugu dambeeya bal u fiirsado Arsenal meesha ka dhacdo, City geed ka qaadi doonta uu leeyahay runtii. Taas wuxuu yidhi waa marka Arsenal qayb dambe la gaaraba waxaa lagu yaqaanaa waa kuftaa. Waryaa dadkan waa lagu daalin waree ciday ya si loo leeyahay. Anigu waxaan qabaa si Arsenal loo leeyahay saan la yeelaa, saanay noqon doontaa qaybta labaad Arsenal xil ciyaareedka saasay noqon jirtay xaga hore saana ku dhac si loo leeyahay. Waxaan ka baqaa in idinku jiidaan aan ka baqaa. Ani daacadii taasaan aaminsan Arsenal dadka intay leeyihiin wax ma qaadayso ay dadku ugu jiidi doonaan. War ani ma Agostan kasoo bilaabo bahasha, waxaan ri Arsenal bal u fiirsadaan ri Arsenal hadday meel gaarayso bal Agost u dhaafaan sir Maxamedow. Agostay dhaaftay, September markay Arsenal si hayso hogaanka oo November la aaday koob adduun, waa quustay aniga Arsenal inay sanadka intay dadka leeyihin ma qaadeen ma qaadeen ay ugu jiidi doontaa. Hadda marka inkastoo saas leeyahay waxaan ka baqay Arsenal dadka ugu jiidaan ka baqayo iyadoo leeyahay ma qaadayso horyaalku qaado. Marka ninka wuxuu leeyahay qaybta Arsenal way dhibaatootaa, taas waa hal qaab. Sidoo kale wuxuu leeyahay Arsenal waxaa dhibaya Europa League inay ka ciyaarto. Wuxuu leeyahay kulamada qaar Europa League away bay aadayaan, habeen khamiisaan la ciyaaraya. Ogowna horyaalka waxaa lagu soo laabanayaa Axad aa lagu soo laabanaya iyo Sabtiya lagu soo laabanaya. Arsenal midaas way ku dhibaa doontaa uu leeyahay runtii. Hay ka war haddii Europa League in la iska soo fasaxo Arsenal horyaalka xooga saarto, okay aalad, laakiin Arsenal waxaa ku dhici doonta ya inay kan deeyaan, kaasna uu ka baxsadaa ka dhici karta. Marka Arsenal labaduba way ku tartamayaan, laakiin waxaa leeyahay Arsenal in Europa League habeenka Khamiista ciyaarto, Axad ama Sabtiin horyaalka ciyaarto, taasna problem ay ku tahay baa leeyahay. Waa waxyaabaha kufin doonta inta ka xilli ciyaareedka baa leeyahay. Taasna waa taa ya. Midda kale, waxyaabaha uu ninka kan aaminsan yahay waxaa kaloo ku jira Man City marka la gaaro 10-ka ciyaar ugu dambeey uu leeyahay ciyaarto ugu waaweyn City oo dhan weeraray qaadeen sidii xagga lasoo dhaafay oo kale, yacni dagaal xoogan bay bilaabayaan, sida Liverpool ugu qaadeen oo kale, sida De Bruyne oo kale, Haaland oo kale, Dias oo kale, Gundogan oo kale, Bernardo Silva oo kale, Walker, raggaas oo kale. Marka la gaaro xilliyeedka qaybta ugu dambeysa oo kale oo 10-ka ciyaar ugu dambeey la gaaro, balaayay shidaan, waa kacayaan kooxda, way jiidayaan buu leeyahay, bandhigooda ugu fiican bay la imaanayaan. Taasna Arsenal waa wax ayaan Man City kula loomi karin buu leeyahay runtii. Laakiin Arsenal way noqon kartaa wuri, dabcan sanadkeedii wuu noqon karaa buu leeyahay ninka ya, saasna wuu leeyahay runtii. Midda kale, Arsenal wuxuu leeyahay goor rayba dabaaldegayaan. Waxyaabaha kale Arsenal ku dhaliilay wuxuu leeyahay niman kulankii Aston Villa markaad fiiriso, walow ciyaar muhiim ay badiyeen oo yacni ay comeback sameeyeen, haddana in goor hore Arsenal dabaaldegaysa la arkaya. Waa goor hore inay saacadan usii dabaaldegay horyaalka Premier League, weli ciyaaro badan baa jira buu leeyahay runtii oo dhiman. Marka ninkan wuxuu leeyahay dhowrkaas qaabad markaad fiiriso leeyahay Arsenal geedka waa laga jiidi, waa laga qaadan doonaa. Arsenal halka waxay sugaysay 19 sano bay sugayeen. Man City shantii sano ugu dambeeyay 4 sano kamid horyaalkan ku guuleysanayeen. Gunners waxa weeyaan xal hogaanku way dheereysteen. Hadda Man City todobaadka waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Newcastle. Waa ciyaar adag, waa meesha Arsenal Man City oo lagu daacadii ma lidin qarinayo, Newcastle oo lidinku gaado micnaha, halka Arsenal markaas kadib ay la ciyaari doonto kooxda Bournemouth. Ilahay inuu Bournemouth dhibac Man City ugu soo qaaday mooyaane, Bournemouth wax ma laga sugayo. Bournemouth waa de Arsenal balaayada ah baad oo ayaanta laga yaaban yahay. Bournemouth ma maleeyo waxaa ka soo qaadi kartee jibaalkiina fashta Newcastle. Haddii kale sideed dhibcood bay bahashu noqon doontaayo. Intaana waa inta. Weliba Arsenal marka 25 la ciyaar xagan ciyaarin, lixda dhibcood bay yeesheen. Waa dhibco lamid ah dhibcihii Arsenal ay heleen 2007-dii iyo 2003-dii. Weliba 2003-dii horyaalka waa batay ku qaaday horyaalka unbeaten, taana waa taa. Weliba ciyaartooga Piers Morgan hore Arsenal usoo ciyaari jiray, falanqey iminku ciyaar, wuxuu leeyahay yaa Arsenal wuxuu leeyahay waa kooxda ugu fiicneed iyo ciyaartooyga ugu fiicnaa iyo bandhigii ugu fiicnaa iyo taageerayaashii ugu fiicnaa iyo Emirates oo aad u shidan oo la arkayo gagada Arsenal aad yani sawaxan ibuuq ka taagan yahay. Wuxuu leeyahay Arsenal sanadkan hal daciifnimo ma laha uu leeyahay. Macnaha kooxda waxay leedahay weakness bay leedahay oo meel ay marmarka qaar daciif ka tahay baa jirta, ma la helo Arsenal shiina. Arsenal shiina meel ay sanadkan daciif ka tahay ma laha leeyahay runtii. Wuxuu ninkan aaminsan yahay Arsenal ku guuleysan karto horyaalkeeda ugu horeeyay tan iyo 2004-tii. Marka ninkan waa aaminsan yahay Arsenal, wuxuu leeyahay waa kooxda ugu xooga badneed ee aanu soo yeelanay buu leeyahay runtii. Ya haddii ay nimankaas Cityna noo kufaan buu leeyahay runtii, waxa weeyaan sideed dhibcood baan geli doonaa wuri. Isbuucan waxay ku tashanayaan ciyaarta Newcastle ay ku tashanayaane. Sidoo kale wuxuu yidhi keliya 13 ciyaarood baa harsano, waan arki doonaa waxa dhaca, laakiin annaga afartan ciyaarood soo aadan uu leeyahay easy weeyaan, City ayaanu gaadaynaa wuu leeyahay runtii oo mar kale inoo kufta. Walle xaaladdu halkaa bay maraysaayo. Intaana waa intaa. Midda kale, Zinchenko waxaa la ogaaday inuu yahay hubka u qarsoon Arsenal ninka la yihahdo Arteta. Man City ciyaaryahan Zinchenko kale siday kusiisay baa lais leeyahay. War waxa toosinayba kii Jesus waa maqan yahay, waxa Arsenal ku hay cunuga weyn spiritkiisa iyo dagaalkiisa. Hadda bal fiiri shalay kooxdan madaxa adag Everton iyagoo gool diidan, isagaa goolka ugu horeeyay caawiyey ya oo shalay ciyaarta. Marka ninkan waa inay ku heshay kooxda Arsenal. Taana waa taa. Hogaanka waa kasaa loo kala horgaamaraya: Arsenal 60 dhibcood, Man City 55, Man United 49. Waxa weeyaan waraa jiri doona warar ku aadan suuqana habeenku ninka la yihahdo Kvaradona, waa Kvaratskhelia Napoli ku ciyaara, halkaas Kvaradona looga yaqaanay ila dadka Napolitaanka Maradona way qabaane, kan Kvaradona u bixiyaan. Waxaa la sheegaya ninkan inuu jecel u hayo Madrid oo uu Real Madrid ka doorbidayo intuu Barca ku beeri lahaa inuu Madrid ka doorbidayo. Wakiilkiisa wuxuu leeyahay Kvara wuxuu jecel yahay inuu u ciyaaro Real Madrid. Marka haddaan anigoo Barcelona haddaan ku arkana waan iska jeclaan lahaa maadaama aan Barcelona ah wakiilkiisa, balse wuxuu leeyahay runtii isaga wuxuu jeclaan lahaa wuu yiri inuu Man Madrid u ciyaaro. Yacni Kvaradona wuxuu ka dambeeya uu leeyahay Madrid, taageer Madrid wiilka Kvaratskhelia ee bandhiga sameynay sanadka Napoli, isaga Osimhen baa jiidayay. Marka wuxuu leeyahay aabihiis iyo anigu Barcelona baan taageernaa, balse Kvara wuxuu jecel yahay Real Madrid. Marka haddaan ku arko fanaanada Barca isagoo xiranna runtii aad u nooga farxi isaga aniga aabihiis, laakiin waa Madridista uu leeyahay runtii. Midda kale, gabadha wakiilka u ah Haaland waxay iska leedahay 1 milyan Haaland joogaay. Waxay leedahay 2 sano ilaa 3 sano soo aadan kadib Haaland wuxuu bilaabaya inuu koox kale ku biiray leedahay. Warkaas ma qarin ya, waa inay kooxu isu diyaariyaan buu leeyahay, budgetkeedu inay kooxuhu waa inay budgetkooda diyaarsadaan bay leedahay, oo Haaland waa baxayaa bay leedahay 2 ilaa 3 sano kadib. Haaland wuxuu Man City u aaday bay leedahay waa aabihii darteed, maadaama aabihii halka kasoo ciyaaray inuu tabtiisi raaci uu doonayay, sidoo kalena inuu Guardiola shaqay wuu rabay, laakiin budgetkiina diyaarsada, lacagiina xirxirta, wiilkan waa socda ay leedahay, dhaqaalo u diyaarsada. 1 milyan bay ku leedahay. 1 milyan yaa hawsha wax ka qaban karo? Ay 200 milyan ma 300 milyan xataa ma la gaarin suuq wax in looga iibsada hal ciyaartooy. Taana Waa taa waa Rio. Ninkii Messi ahaa ayaa ciyaartooyga Argentinian ka farxiyay, maadaama World Cup isaguna ay ku garabseen uu ku guuleystay, inkastoo isagu wax badan qabsaday. Ya calaa ciyaartooy kasta waa 35 ruux oo isugu jira shaqaale iyo ciyaartooy ayuu siiyey 35 ya iPhone oo iPhone 14 ah, oo weliba midabka dahabiga loo soo sameeyey, ilan World Cup ku guuleysteene. Ya odaga wuxuu istiri, wuxuu la tashi uu sameeyey, war maxaan ciyaartooyga kaga farxiyaa buu yiri. Mar masaacado waxaa la yidhi maya, iPhone u sameeyaa la yidhi, dadkan iPhone 14 u gadaa la yidhi, thenna mataqaanaa numberskooda, magacyadooda ugu qor baa la yidhi loogada waddanka Argentine. Waxa weeyaan ciyaartooyga ayaa u cumamada baa leeyahay ciyaartooyga waddankiisa. Waa kadib markii 30 jirkan uu isagu ku guuleystay World Cupka oo ay ka saacideen journey weyn, yani safar way la guuleysteen Messi oo uu sugayay inuu kusoo xiro waayihiisa, waana xataa xidiga ugu fiicna ciyaaraha World Cupka loo doortay. Marka Messi ya waa dhaqalyahan, waxaas uma daahaya, Messi waa dhiibay. War ugu dambeyntii war weyn baa jira oo ku aadan cayaaryahan baa wuxuu rabay inuu iska dhidhigo sidii hab dhaydka ama hab cunteedka Ronaldo inuu ku daydo uu doonayay, ya laakiin wuxuu sheegay inuu dhiman gaaray. Waa ciyaartooy ka ciyaar horyaalka Brazil oo weerar Brazil. Ronaldo mogtahay dhaydkiisa laguma dayi karo. Dhayd waxaa la yidhahdaa yani qofka cunooyinka uu jirkiisa ku ilaaliyo ama ugu fiican uu isticmaalo. Marka ninka kan jirkiisa waan uu ilaashtaa, waa sababtoo aan Ronaldo oo buuran aadan u arkayn. Ya ciyaartooy kale cayli la dhibaatoodaan ee ninkan lamaba cunayba cuntada wasaqda dham cunayo oo carbiska ku badan yahay oo kale, bariiskan iyo baastadan iyo muufadan iyo canjeerada hadduu isticmaalayo, kuwa qamadigu isticmaalaa, haddana wax yaro buu ka isticmaalaya. Ya marka nin baa isku dayay, wuxuu yidhi war nin Ronaldahan nawaalaya sida uu jiraa jirkan uu leeyahay banaan maan yeeshu yiri. Ya kadib wuxuu isku dayay inuu raaco hab cunteedka Ronaldo ayuu isku dayay ciyaartooyga Brazilianka la yihahdo Gabriel Menino, laakiin wuxuu sheegay markuu isku dayay inuu koobiyeeyaba barnaamijkaas inuu dhiman gaaray. Portugiisku waxa weeyaan weligiiba wuxuu isaga joogteeyaa, ya hab cunteedkiisa wuu hagaajiyaa, cuntooyinka nadiifka buu isticmaalaa, sidoo kale exercisekiisu waa cajiib, sidoo kale hurdada waa ku dadaalaa ninkaas. Ari gurigiisa macaa macaa ka dhahayo, gurina uu guuri ma eri dhan ku guuri markuu Manchester degnaa, macaa aa dhiftay ninkaas. Hurdada xataa ciyaartoy waa joojinaa, ciyaartoy wuu isku ilaaliya, adina dhafraa ku dilaa habeenkii saana u wareegay. Abarxalim waxay dhihi jirtay, war ma ey intuu wareegaad wareegaysaa, player baa tahay, maxaa kugu dhacay area ah oo macaa ninkan oo guri ugu guuri, war guri dhan oo Manchester dib u raaday gogol garay seasonkan markii hadda Manchester imaanay ahayd, gurigiisu guri wuxuu kaga guuray magaalada Manchester, macaada iriga leh agiisa daaqaya naga daawro buuqa xataa ma yeelayo. Ya iyo nasiino ninkan waxyaabaha jirkiisa ku ilaaliyo. Ninkan wuxuu aad iyo aad ugu dambeeya runtii inuu cuntada brotiinka uu aad u isticmaalo. Ya ilan kuwaas jirku in badan haddii sida normalka loo isticmaalo, jirku waxa weeyaan fat ma yeelanayo runtii oo fat yarna wuu isticmaalaa ninka, carbiskana gebi ahaan wuu yareeyo, qamadigaa wuu isticmaalaa. Waa ninka maalinta isticmaalay lix maar, lix mar uu isticmaala mataqaanaa kuwa xumo yariis waa oo saxan weelka oo kafayga lasoo saaraya ama shaha lasoo saaraya camal yariiska wax ku cunaa, adina saxan weyna garaaci, intaad garaacdo aad wili waxaad leedahay kay kay kaygaad ka siinaysaa, bartaad wareerinay aad leedahay hiine barte wax ma lagu soo dari karaa. Intaad kii dhamaysay ood saxankii fiyooraha ku sawiran aad soo bixisay aad weli garaacaysaa, macnaa lagu fahmi waay. Macnaa barta markay saan u garaacdo waxay ku leedahay haye hay waalin kow dheh, biyo ku buuxi ku leedahay, biyaha ku badi, biyo iska cab, biyo ku dhamaystir inta kalena ku leedahay runtii anahay wareerini. Marka odagu waxa weeyaan waa ka calaa ayi xaal maalin xataa nimanka Al Nasr kooxdu ninka nutrition u joogo wuxuu mataqaanaa ciyaartoy imika waxay bilaabeen inay ku daydaan Cristiano Ronaldo. Xataa markuu Manchester tagay ciyaartoy wasaqda isticmaali jiray way joojiyeen, odaga ku dayi jireen, wallow laakiin ay sheegeen inuu la xamili karo Ronaldo. Bahalo badda laga soo bixinaya jiro odagu isticmaalo buritaan yaha, bahalo badda laga soo bixinaya jiro odagu isticmaalo. Yacni waxaa jira yani kuwa badda ku jira ayaa jira runtii oo laga keena inta badan malaayiga, wax badan baa laga keena meeshaas. Baab anaga weli aan gaarinaa jiro Somalia intaan joogno, anaga baab aan weli gaarinaa jiro meesha libaax iyo kambalow iyo kanowa laga soo bixiyaay. Calaa ayi xaal waa ta odagu markaad fiiriso dietkiisa, bal fiiri waxa la cunaya maalintii, adina waa lixda lagu sheega, bal fiiriya hadda quraacdiisa, bal fiiri, hal bariis ma soo qabanaysid, hal bastan kama soo qabanaysid. Haddii aad ka arkaysana maba ku jiraan. Waxaan kuu sheegi doono qamadigu ka isticmaalaya. Qamadiga waxa weeyaan jirkaagu baastada qamadiga madow ama bariiska madow jirkaagu way ku daahayaan, laakiin waxyaabahan kale cadcadka, bariiskan cadka iyo baastan cadka, waxa hal mar intay kusiiya energy fiican ay cirka ku geliyaan ayaad dhul kugu soo daynayaan, kadibna waad ka gaajaysan tahay, haddana aawa wax kalaad leedahay. Laakiin kuwan waxay waqti dheer bay kugu jirayaan. Hore ya waa ka hore kama daala dhacaysid oo baahi kaama qabanayso. Bal fiiri quraacdiisa kale, jiis iyo waxaas iyo yogurt baa waa la iska isticmaalaya. Fiiri qadadiisa, chicken iyo salad la isticmaalaya. Aawe meesha chicken salad markaad aragto, aawe bariiskaad leedahay, bariis bel bariis waxay tahay chicken salad la cunay intaas ku egyahay. Haddana qadadiisa labaad wuxuu cunayaa tuna iyo egg iyo ukun iyo waxa lagu isticmaalayo tomato iyo waxaas la isticmaalaya. Snackiisa bal fiiri, waa fruit yar iyo avocado, waxaas la isku isticmaalaya. Cashadiisa bal fiiri, koowaad waa mataqaanaa yani Waxa weeyaan salad salad iyo wax nooca weeyaan ya iyo fish iyo bal tiisa xigta steak iyo calamari maalaha. Marka ciyaartoogu wuxuu yidhi ya oo mar Chelsea la xirin 22 sano jir weeyaan, difaac ugu ciyaara kooxda Palmeiras. Waxa uu yidhi ya waa ku day way odagu yidhi. Markaan waxaan wacay gabadha nutrition noo joogta baan wacabe ya, ayuu yidhi ninka ka waxaan weydiiyey inaan rabo inaan ku daydo Cristiano Ronaldo dietkiisa ee dietkaas ii samee camal ya. Kadib waxaan arku lahaa quraac ku level keeno haye, casho salad level keeno macnaha. Haddana maalinta ku xigto waxa level kuwa supplementiga ah la cabo ayaa leekeenaya wuri macnaha. Haddana hilib iyo waxba aan la socon level leekeeno wuri macnaha. Kadib maalintii xigtay waxa weeyaan waanba dhiman gaari wuri markaan ciyaari wuri, markaan orday waaba dhiman gaaray, maxaa yeelay 5 daqiiqon ciyaarta ciyaari wuri, waxaan codsaday in lay bedelo. Kabtaas ma la gashan karo wuri macnaha, kabtaas ma la gashan karo. Hadda adugu beri Jimco wuxuu la ciyaarayaa kooxda kubadda cagta Albetin. Waa ninka 8 gool ku dhaliyey hal bil gudaheeda ya, laba hat-trickna ku tuurtay, xidig ugu fiicna bisha loo doortayo. Waar waa kaay, nabadgelyo.